Ku yuwaabsanayo wuxuu ku yidhi, waxaas iyo waxaas haddii la isiin waayo, cirkaan idinku soo duminaa. Midaa wuxuu yidhi, walaalo, cirkaan idinku soo dumina. Waa la kari waayey. Marka wuxuu yidhi, waan soo duminaa, saan maba idinku fiirsan karin. Midaa fahmay inuusan cirka soo dumin karin. Wuxuu yidhi, adeer, cirka soo dumi, meeshaad ka gasho ayaan ka gelaynaa annagana. Macnaa haddii cirka la soo dumiyo, kii soo dumiyey asna wuu ku kor dhacalay. Marka waxaan ka wadaa, qof fiican noo xula. Haddaad qof fiican noo xuli weydaan, meeshaad ka gashaan aan ka gelayna annagana. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Qalbiga bini aadamku waa garsoore, waa xaakim. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha cawaadifta la yidhaahdo ama waxyaabaha aad jeceshahay oo nafta yani ay jeceshahay, oo naftu waxay jeceshahay, maalan xoolaha way jeceshahay, magaca way jeceshahay, caannimada way waxbaa jira oo xuduudu nafsi la yidhaahdo. Habka loo gaaraayo marka, haddii aad la tashato caqligaaga, waxa saxduu kuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa wixii saxda uu kuu sheegaayo waxaan ahayn inay nafta kuu sheegayso. Saasa xadiid waatuu ahaa, istafti qalbak, yani qalbigaaga horta la tasho. Waxaan inuu fiican yahay inuusan fiicnayn, adiga qalbigaaga la tasho. Qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa sida saxda ah, kuma khiyaanayo qalbigaagu, runtuu kuu sheegayaa. Dembi maxaa la yidhahdaa marka? Maxaa dembi ah? Dembi waxaa ah alithmu maa xaaka fii nafsik. Dembi waxaa ah wax naftaadu ay ka shakiso oo laabtaada ku noqnoqda oo aad nacdo dadku inay kugu arkaan. Marka markii halkaan oo kale la joogo oo matalan doorashooyin laga hadlaayo iyo waxyaabaha soo dhexgegeli kara, waxaa jira aad raalli ka tahay oo fiican oo dadku inay kugu arkaan aadan dhibsanaynin, iyo waxaad dhibsanaysid oo laakiin naftaadu ay rabto inay la dhuumato. Wixii naftaadu ay inay la dhuumato ay rabto oo aadan bannaanka soo dhigi karin waa dembiga, iska ilaali. Hadda waxaan isweydiinaya marka markii musuq laga hadlaayo oo doorasho eh oo xoola ama la kala qaadanayo, miiska miyaa la soo saaraa mise farsamooyin kale ayaa wixii lagu kala tuurtaa? Miiska lama soo saaro. Miiska waxaa la isugu yimaadaa war fiican, waddanka Soomaaliyeed ha la dhiso, cadaaladda ha lagu dadaalo, doorasho fiican ha la qabto. Intaas waa inta aan maqalno. Laakiin markii hoos loo dego, naftaada iyo wax jira Ilaahayna wuu og yahay, aadna waad is og tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo hadda soo jeeda, sida aan marar badan sheegnay, waxaa berigii hore inta aan aad warka loo kala helin waxbaa la qarsan jiray oo dadku warka mayna heli jirin. Laakiin hadda intuu social mediahan soo baxay, wax la qarsan kara maba jirta, wixii oo dhan bannaanku iska wada yaallaa. Hadda innaga Soomaaliya waxaa inugu dhacay wax kale ma aha, mushkiladayna haysata mogtahay haddii mogtahay la daadaaweeyo muuqaalka kore oon hoos loo gelin, natiijo lama gaaro. Ummadaha kale markay doorashooyin galayaan, dabcan qof siyaasi ah oo doorasho raba sidii uu ku gaari karo inuu ku dadaalayo shaki kuma jiro, waana caadi, waa wax insaanka ku abuuran. Laakiin waxaa kala bixiya yacni dadka wax doonaaya, dadka ay ka doonayaan hadbasay mustawahooda uu yahay. Haddii dadka ay wax ka doonayaan ay yihiin dad dhisan, midka wax doonaaya dadkaas uu wax ka doonaayo iskama xumaynaayo, wuu hagaajisanayaa, wuu ka cabsanayaa, hadalba hadalku ka fiican yuhuu dhahayaa, hal cod iyo hawaayin daraaddii ayaa intaasoo wax u samaynaya. Ummadaha kale markay iska hagaajiyeen oo caalamka markay doorashooyin ay galayaan, qofaa laga yaabaa inuu aad u doonayo arrinta ayadaa, laakiin dadkii markuu dib ugula noqdo, dadkiyaa diidaya, waxay dhahaan naga raalli haw, waan ku tijaabinay, waan ku aragnay, kuma rabno bis. Asna uu qaadanaya, wuxuu haddaydan i rabin anna bis halkaas igaga egtaa. Laakiin innaga Soomaaliya mushkiladayna ku dhacday waxay tahay dadweynihii ammaanada iska lahaa oo shacbigii awoodda lahaan lahaa oo qofkii qanciya meesha geyn lahaa ayaa muddo dheer wuu afduuban yahay shacabka. Shacabka goormaa inoogu dambaysa horta doorasho oo dadweynuhu ay ka qayb galaan? 50 sano ka hor. Marka wax 50 sano iyo kasii badan baa la waayey. Haddii la yidhaha haddaa la samaynayaa, tii la rabay maba la gaaraayo oo muddadaas dheer baa maqan eh. Middan yar oo hadda la isku yidhaha aadinaayo yaa waxaa leeyahay seen usii ququrxisanaa, seen ula sii dhowaanaa. Marka markii la ogaado inay ammaano tahay horta, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin oo ay tahayna haddii maalan xoolo lagu dhiibto, xoolahaas qofkii kuu dhiibtay dib ugu soo celi xoolaha qofkan asagaa iska leh. Haddii xataa aad iska qaadato, Oo aad marka dambe tidhaahdo, "Nia xoolihii berigii aad ii dhiiban jirtay waan isticmaalay, marka ama ii cafi ama waan kuu soo gudaaya, muddo isii." Wax ma kuu haystee, xoolo waa la iska helaaya, iska dhaaf, wuu ku dhihi karaa. Laakiin masiir ummadeed oo saamayn ku yeelan doono qoys kasta iyo guri kasta, leanna xukunku saamayn baa wuxuu ku yeeshaa guri walbuu gelayaa. Siyaasadda la qaato hadday xumaatana guri walbay xumaatadii gelaysaa, hadday quruxsanaatana guri walba ayay quruxdii ay gelaysaa. Marka ammaanadaas qofkii asaga Ilahay gacantiisa uu soo geliyey oo inuu wax ku darsado ay tahay, waxaa rabaa in loo naxariisto dadka oo wax fiican loo soo xulo. Saasaa Nabig sal ly slam wuxuu u duceeyey dadka ummadda u dhimriya. Markaasaa nabig wuxuu yihi: "Allaahumma man weliya min amri ummatii shay-an", Ilaahay qofkii ummaddayda arrimaheeda wax ka mida maamula oo fashaqa calayhim ku adkeeya, fashquq calayhi, asna ku adkee. Waman weliya min amri ummatii shay-an farafiqa bihim, qofkii arrintaasi gacanta Ilahay usoo geliyo oo ummadda u dhimriyana, farfuq bihi, Ilaahay oo u dhimri. Marka ummad in loo fikiro oo laga fikiro ummaddan mustaqbalkeeda ayaa laga maarmaana. Marka hadda waxaa inoo qoran xilliyada doorashada musuq maasuq la dagaalkiisa. Musuq maasuq waa af Soomaali, corruptionna waa Ingiriis, Carabina waa fasaad. Fasaad marka waxay tahay haddii wax fasaad ah oo hawshaas wax lagu dhiso, hawsha ka soo bixi doonta, Ilaahay aayaddiis wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu camala almufsidiin." Ilaahay ma hagaajina. Hadduu Ilahay hagaajin waayo, ma hagaajin kartid. Ma rabna marka inay wax inoo hagaagaan, aynu ka baxno laaluush iyo saas ee aynu ku soo baxno sida ummad wax ku doorato. Yaan ku dayanaynaa oo uga dayanayna doorasho? Khulafaa uraashidiinkii asxaabteenu. Abubakar Sidiiqa ugu horreeyey qof la doorto. Asxaabta markii loo soo bandhigay, "Maxaad ku dooranaysaa?" layidhi, waxay dhaheen: "Inahu kaana saaxiba rasuulillaahi fi lgaar", nabiga ayuu god la galay, "id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Ko maxaan ku dooranaynaa? Intii nabiga uu la jiray ee saaxiibka uu la ahaa aad ayuu u garab istaagay, maalkiisuu bixiyey. Nabiga oo nool markuu xanuunsaday, salaada yaa dadka ka bixinaya markii la yidhi, nabigu wuxuu yihi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas", Abubakar salaad dadka ha ka bixiyo. Markaasuu salaaddii ka bixiyey. Markuu nabigu geeriyo, waxay dhaheen: "Radiyahu lanaa rasuulullahi fii diinina, afalaa nardaahu fii dunyaana?" Rasuulkaa wuxuu u ogolaaday inuu diinteenna inoo hogaamiyo, miyayna inaguna u ogolaanaynin in aan adduunyadeenna inuu inoo hogaamiyo? Marka macaayiirta wax lagu dhisaayo waa camalka wanaagsan, qofkan muxuu soo qabtay, ummadda muxuu kusoo kordhinayaa. Macaayiirtan kale ama halbeegyadan kale oo ama ha ahaada jufo hoosaan isku nahay oo kanuu hal habeen iga xigaa ama xoolaan ka helayaa ama noocaas oo kale, wax wax lagu dhiso ama base laga dhiga ma ahee, waa wax dadku ay kusii xumaanayaan. Innaga baan waqtiga isku sii dheeraynayne. Haddaynu rabno inay dhibaatada inaga joogsato, dad wanaagsan oo dhibaatada inaga saara siday usoo bixi lahayn aan iska kaashanno. Haddii aan isku sii ragaadinaynana, sida geela waxaa la yidhi markay ragaadka uu ku jabo asagaa isku sii fogeeya. Haddaan isku sii fogeyn aan dhahaynana waxbay nagama gelinaya, wixii aan kala tuuran karna aan kala tuurannana. Adna waxaad ogaataa dhibka inaad dhinac kaga jirto. Oo nin hadda ka hor waxaa la yidhi, aan soo gebageenayo, ku yuwaabsanayo, wuxuu ku yidhi: "Waxaas iyo waxaas haddii laysiin waayo, cirkaan idinku soo duminaa." Midaa wuxuu yidhi: "Walaalo, cirkaan igu soo dumina." Waa la kari waayey. Marka wuxuu yidhi: "Waan soo duminaa, saan maba idinku fiirsan karin." Midaa fahmay inuusan cirka soo dumin karin. Wuxuu yidhi: "Adeer, cirka soo dumi, meeshaad ka gasho ayaan ka gelaynaa annagana." Macnaa haddii cirka la soo dumiyo, kii soo dumiyey asna wuu ku kor dhacalay. Marka waxaan ka wadaa, qof fiican noo xula. Haddaad qof fiican noo xuli weydaan, meeshaad ka gashaan aan ka gelayna annagana. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.